Asalaamu calaykum. Weli waxaanu joognaa xalfadii Geed Mudug oo ka dhacday hoteelka Sheraton, magaalada Toronto. Waxaan halkula kulanay qabanqaabayaasha, mid ka mid a qabanqaabayaasha xafladda, Cabdiqani Maxamed Weheliye, oo isagu ahaa raggii soo qabanqaabay xafladda caawa. Cabdiqani, waa ku salaamay, kusoo dhawo Xargega Online.
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed markastay joogto, waxay caawa waxaan halkan tahniyad weyn uga diraynaa dhammaan martida qiimaha badan ee kasoo qayb gashay jaaliyadaha, sabab especially jaaliyadda Khaatumo State, oo run ahaantii odayaashoodii ayagoo wada guuraya ay yimaadeen oo ay meesha joogaan. Aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa ayaga dhan. Saad ujeedaba, arrin cajaa'ib laha meesha ka dhacday oo magaaladii oo guuraysa ay timid. Waxaanu ku rajaynaynaa sidaas iyo si ursoon inay dhismaha maamulkaas la sameeyey looga mara dhalo, oo sanadkan sanadkiisa hore markaan sanad guurida samayn rabno ay noqoto mid miro dhasha. Sida aad aragtana, sidaad ogtihiinna, waxaa ka dhacay doorasho cajaa'ib leh oo aad u qiimo badan, doorashooyinkaas oo ku wada socda gobolka waddanka intiisa kale. Waxaa la fili doonaa maalmaha soo socda iyo bisha soo socota in Khaatumo State, gobolka Sool iyo Sanaag, ay ku xigi doonaan sida ajendaha dowladda ku jirta oo aan maqalnay.
Dee ayagana saasoo kalena xafladda ugu samayn doonaa, gobollada dhimanna waa isku samayn doonaa, Soomaaliyana federaalkeeda saasay ku dhammaan doontaa haddii Alla idmo. Maasha Allah, hadda waan faraxsannahay, ummadoo dhanna waa faraxsan tahay. Dee waxaan leenahay
Waan gartay, Cabdiqaadir. Waxaad moodaa dadka meesha caawa isugu yimi in haaf ka mida Khaatumo yahay. Arrintaas sidaad u abaabisheen?
Wallahi Khaatumo always ayagu dadkay aad iyo aaday ugu hadlaan. Waa dad Soomaalinimadu ku dheer tahay, dad qiimo badan, weligeedna bridgeka Soomaaliyeed ahaa. Meel kastoo ay arrintu isugu timaadana waa isku dubaridayaan. Annaguna waxa weeye sidaas kale ayaan filaynaa in maamulkooda iyo howlahoodu ay Ilaahay uu saa ugu fududeeyo sida Ilaahay annaga noogu fududeeyey. Waana bridgekii Soomaaliya isku xiraya Khaatumo, dad la yaqaano oo Soomaalinimadu ku dheer tahay, ilaa iyo xornimadii iyo ilaa iyo waagii imperialismku waddanka ay haysteen la dagaalamayay. Niman marka nagu cusub maaha, meel kastoo Soomaali joogta Khaatumo waa joogta.
Aad buu mahadsanyay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Weheliye. Haddana waxa aan la kulmay guddoomiyaha jaaliyadda Toronto, Saleebaan Xaaji Hirad, oo isaguna ahaa odayaashii caawa halkaa martida ku ahaa. Saleebaan, noo waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa idin salaamay, waa ku salaamay aan Cabdirashiid. Caawa halkan waxaa ka dhacday xaflad aad iyo aad u fiican oo si fiican loo soo abaabulay, oo xafladii ugu weyneed magaalada ka dhacda ah. Galmudug caawa waa habeenkii loogu dabaaldegayay Toronto. Maasha Allah, Khaatumo aad iyo aad bay u timid. Waadna la socotaayoo Khaatumo iyo Galmudug waa laba gobol oo isku dan ah weeye. Labada gobolba waxaa ka go-an inay waddanka isku hayaan, danaha waddanka ka shaqeeyaan, waa xuduntii waddanka labaduba. Waxaan filayaa in dowladda federaalka aan ka rajaynayaa inay annagana sidaas oo kale ictiraafkeedu soo dhaweyso sida ay Galmudug u soo dhaweysay oo ay hawsha halkaa ka wado.
Waad mahadsan tahay. Waxaan halkan uga jeedaa maraan banaanka u baxay dad boorar wataa oo ay ku qoran tahay Puntland. Boliis baa halka yimi mar dhaweyto, dadkii waa la kaxeeyey. Maxay tahay? Dad baa kasoo horjeeda xafladday la qabtay, mee ku mudaaharaadaya?
Waxa weeyaan waa xafladani waa xaflad Soomaaliyeed oo yani loogu dabaaldegay Galmudug, laakiin de always dad baa kasoo horjeeda. Annaga habeen waxay noo tahay aada u wanaagsan weeye, kamana soo horjeedsan karno. Annagu waa sabooraynaa meel kasta ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanayo haddaanu nahay Khaatumo. Qolyaha kasoo horjeedana anigu waxaan kula talin lahaa inay maalinkaa maanta ah usoo jeestaan danahooda oo ay ummadda Soomaaliyeed meel uga soo wada jeestaan. Sidaas ayaan ku boorinaya qolyaha kasoo horjeeda maanta xafladda halka lagu qabtay. Asalaamu calaykum.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Toronto, Saleebaan Xaaji Hirad. Aad baad.